U magacaabo wax Ogaadeenaya la dhaho. Maa dhegeyso, yaa ka saaray Ashraaf? Yaa dagaalka baan ku qaaday? Ogaadeen bay ahayd. Sheekh Almaanta calanka federaalka hoos fadhida waba uga baxdayba waxaana wadataan inagu.
Axmedow, Ashraaf weligeed ma dagaalamine, waa culume.
Ashraaf soo macal arigeeda la gubay way talking about.
Ma Ashraaf?
Mida wuxuu sheegayaa Idil Ayrus buu sheegayaa waan malanaya dagaal.
Macal arigeeda waa kii la gubay. Maya, Idil Ayrus shalay bay ahayd. Idil Ayrus way talking about. War arigii Ashraaf soo kii la gubay, arigoodii yaa gubay? Xitaa dadkii intaad ka tagteen baad arigii gubteen. Riyaa waa iska cuni lahaydeen, maxaa u gubaysiin?
Dee midda kale, Axmedow, aandha nagar baan kuu sheegayay, dhegeyso.
Ay anchi zimbilo anchi damo aan ogaa.
Ay may, aniga waxaa dhibaatada iguma jirtay, adigu waxaaga iska riixo ee dhegeyso. Ogaadeen markaad tire leedahay, ma aragtay kuwa dowlad deegaanka dhe? Ogaadeen waxaa jira Axmed Madoobe oo taliyo, Ogaadeen waxaa jira Xamse hoostaga.
Axmed Madoobe ራሱ አጭበርባሪ ነው እኮ። አሕመድ መዶቤ ራሱ አጭበርባሪ ኢትዮጵያዊ ነው እኮ፣ አጭበርባሪ ነው እኮ።
Dee isagana maa lasoo qabanaya marka?
Ogaadeen ogaadeen waa mid weeye, ogaadeen waa mid weeyaan walaale, na kala qaybin.
Gabadha waa gabadh Ogaadeen, dhegeyso, gabadh waa gabadh Ogaadeen.
Gabadhay. Na kala qaybin, na kala qaybin.
Maya.
Cabdin
Isagaan ku leeyahay calasha meel ha ku ekaado. Ogaadeen wuu ku xiiqi, ku kasta u soo gala caayiyo ku daali, wuu ku daaliye. Isaga waxaa dhibka la dhexeeya waa dowlad deegaanka un, soo maa?
Haa.
May ogaadeen oo dhan weeye.
Ma Ogaadeen oo dhan baa dhibka kala dhexeeya, Axmedo?
Imiga dowlad degaankii Maya, dowlad degaankii
Maxay kala yihiin? Meesha doonaan bay ka dagaala, meesha doonaan bay ka dagaalamaan ogaadeenku.
Somali State. Dhegeyso.
Raaskaboni bay tegayaan, waxay tegayaan Charsi la dagaalamay, haddana geeska kalaad ku arkaysaa iyaga oo Kenya jooga. Ogaadeenku waaba mucjise.
Qaxootiga iyagoo dhex fadhfadhiya oo qamadi baashi qamadiga cunaya.
Iyagoo qaxootiga jooga, iyagoo Islii ka dhaantaynaya.
Axmedo, qaxootigii soo diri, soo diri qaxootigii dhasaala dhisiseena.
Haa, Qaxootiga.
Marka nacaayisha baan ka helaa.
Nimankani nimankani Kolna xabashi bay hoos gelayaan, kolna kukuyaday la sheeqaysanayaan, ay dabada gelinayaan, ay u fataalayaan.
Maya.
Deetana waa in meesha loo dhiibo.
Ogaadeen horta eeg Eeg, Ogaadeen wuxuu noqday horta meel laga badbaadaba ma jiro.
Aflagaadada naga daa. Fataalnimo ee waxay naga dhaafan horta, aflagaadada naga daa, ardada weyn baynu nahay, maxaan ka
Maya, maya.
Oo soo ogaadeen maxaa ka samayn jirteen? Maxaa ka samayn jirteen markay joogeen Tigraygi? Miyaydnan fataali?
Cabdirasaaq oo rag waaweyn baa meesha ku jira, rag waaweyn baa ku jira. Miyaadan argintan waa lagna naga daa cayda iyo waxa.
Eeg eeg Tigree Jabarti markay sheeganayeen waxay ahayd markii Cabdiile uu joogay, annagu Tigree Jabarti baan ahayd nahay.
Sheeko jirtay weeye.
Dee siyaasad weeyaan waxani, waa siyaasadooday ku fushanayaan. Maa u diidin saaxib, nimankan aqli bay leeyihiin, sideenna meel uma taagno adeer.
Internetka dumarkii oo qaylinayaa ku jira oo dumarkii lagu kufsaday ay u keenay.
Waa annagu Eeg, annagu waxaan noqonay dunduma habeen taagan baan noqonay. Dundumada baa la yidhi habeen muxuu ninkii dundumay ma waxaad noqotay mise waxaan ku moodayu ninkii. Aa dhegeyso, annagu haddaan noqono dundumo meel taagan baan noqonay, runta haddaan isu sheegno. War nimankan haddaad qaxooti tagtid iyagaad ugu tagi. Maxaad dhegeyso, meelo dowlada laga wadwado iyagaad ugu tagi, meelo basaasnimo iyo wax laga wado iyagaad ugu tagi, kuwa la afduubay haddaad aragtid iyagunbaa la afduub.
Dee inagu samayn mayno waxay samaynayaan.
War nimankan maxaa meel kasta ku daadiyey? Annagu maxaa noqon weyne sidaa balkaadiyo? Annaga maxaa noo diiday?
Mayno waxay sameeyaan, samayn mayno waxay samaynayaan.
Imise xisbi baa ka jira dalka Somali State? Wallah ilaa saddex xisbi baa ka jira moogta. Saddexdu waa ogaadeen, waa ONLF, waa PP, wallahi saddexdu waa ogaadeen ba ayaa ugu badan, ma garata?
Hay. Ole. Basaaskuna waa ogaadeen.
Marka basaaskuna waa ogaadeen, ka kalena waa, marka waa wereeraysaane, ma nala shaqaysataan.
Waxaa Amxaarada keenay Jigjiga macatabka oo dhamina waa iyaga macatabka.
Waa iyaga, waa meel kastaad ka heli. Kaniisadaad tagtay Ogaadeen baad ugu dhex tagaysaa, sheekadaysa niyo. Waa the very smart bay noqdeen, annaga wayna dhaafiyeen runta haddaan isu sheegno marmar waana.
Smart maaha, waxaa inagu samayn mayna, dad muslimayna, laakiin waa iska celinaynaa waynu wax
Haddaydaan samaynaynin, ilma adeeryaal, haddaydaan samaynaynin seed wax iskaga celinaysaan?
Seen isaga celinaa imiga dowladda Ethiopia?
Waa inaad fiiri, waa inaad gaalowdaan.
Dariiq saxa baanu maraynaa, mari mayno wixiina.
Waa inaad Eeg, fiiri, waa in gaal laydinka helaa, waa in tuug laydinka helaa, waa in laydinka helaa wadani qasta oo xabadda ridaya.
Naga heli maayo annagu taa, annagoo sax baanu
Hadda iska jooga, marka iska jooga, ilma adeeryaal, waa iska jooga.
Waa runtii, waa runtii, bahal anu waan ku raacsanahay, wax kasta ina laga helaa loo baahan yahay.
Axmedow, nimankan horta isku tashiga waxaa la yidhahday ku dheereeyaan.
Ha, waa
Waxaa jirtay hadda ka hor ninkii madaxa kaga taagnaa Cabdimajiid la dhahayay, xilligii uu dhintay ayay horta tashadeen.
Ku socda.
Xilligaas waxay sameeyeen dhammaan salaadiintoodii way isu tageen, waxay isugu tageen Jigjiga, way kasii baxeen, waxay ugu tageen Malas, way ugu tageen Addis Ababa.
Waan ogaa.
Waxay yidhaahdeen deegaanka inaan majority ka nahay waa inaad qirtaa, ma garat? Dee mar haddii ayagii oo dhan wax oo lidi ku ahna aysan jirin oo
War way wada socdaan, sheekh baan ahay ku kalaanahay, way ismaqlaan nimanku, way ismaqlaan.
haa. Deegaankii Deegaankiina ay la degan yihiin,
Wixii loo daran ay qabanayaan.
Haa, marka dee ayagu horta ama wixii loo dirta ha qabtaan ama ni horta mid layna dheer yahaa jirta. Dadka in la xaqira ma aha. Ni dadkan waxayna dheer yihiin xaqiiqatan, maalinkay bahashu qadhaadhaato waa dhinac, wixii kaloo dhexdooda ay isku hayaan gooni wey, ma garatay? Laakiin maalinkay bahashu qadhaadhaato, hadda sidaa uu kuleeyahay bahal wiilkan hadda iga koreeya waa ka dhab weeye markuu kuleeyahay hana kala saarsaarin. Midda kale, dadkan horta magaca Daaroodka la yiraahdo sheegta xeer bay leeyihiin, xeer Daarood la yiraahdo. Idinka ma ogdiin 94-tii iyo 93-dii waxayd ma aqaanay ayaa lagu ansixiyey meesha la yiraahdo Wardheer.
Maya, way ka horreysay, waa tii Afweyne waqtigiisa ahayd.
Maya, afweyne ma hayn, afweynahaas.
Reer Daaroodku 500 oo sano ka badan buu jiraaye.
War waxan waa la War waa la cusboonaysiiyo Wardheer baa lagu
Waa la cusboonaysiiyey.
Marxuumiinta yaa la caayin, walaalayaalo.
Maya, marxuumiin ma aha, annaga waxa maa nacayne.
Dad waaweyn baa ku sheekaysanayna.
Taariikh baa laga sheekeynayaa, wax ma jirto. Taariikh haddii laga sheekeeyo maaha ceede.
Taariikh weeye hadda Ninka odaygaa iga qabanay.
Madaxweynihii hore uun dhaha oo laakiin
Taariikh weeye, waa laga sheekeynaya wuxuu sameeyey de, soo taariikh maaha? Taariikhdu maxay tahay?
Magaca unagu yeedhaan kuleeyahay ruux marxuuna.
Waa magaciisii, maxaad sheegaysaa? Waa magacii lagu
Cabdilay run sheeg.
Cabdirasaaq oo inaga daadiyo.
Cabdi Ilayna ha odhan de markaa dhe.
Adi sideedaba wax xanaf kale iska daa.
Gabadha Afweynahay diidan tahay.
Warba suga.
Maxamed Siyaad Baradhaha.
La yidhi intaanu meeshaba qaban baa la odhan jiray.
Eeg.
War Axmedow, hal mar animaad ii dhiibaysaa walaal.
Waxa weeyaan Cabdilay nin run sheeg uu ahaa. Cabdilay sida kani ma aha. Kani waa musiibo, waa mas weeyaan kani hadda. Kani waa weeyaan ibaabno. Mustafa Cagjar ibaabno. አይታወቁም መቼ እንደሚነክስ አይታወቁም እኮ። ልክ እንደ እባብ ነው እኮ። ዓብዲሌ እንደዛ አልነበረም እኮ። ዓብዲሌ እባብ አልነበረም እኮ። ግልጽ ሰው ነበረ እኮ። ዓብዲሌ እስቲ አዳምጡ፣
Waan xasuustaa, buumuunin maaha, dacaayadna maaha.
Dhegeyso.
Kuwa dibadda joogana way garanayaan rogbeedka.
Waa Cabdile.
Kuwa gudaha jooga iyo kuwa deegaanka jooga
Waa maqlay, kor u qaad.
Aamus.
Kuwa dibadda joogana kii ahaana wuu isgaranay, waa la yaqaanaa, waan tirin karaa.
Usoo dhaweey, usoo dhaweey, codka ma maqlne.
Ka noqda markay magaalada isaga yimaadaan, isagoo Nolol ka yimaadaan, selfie baa loo geli jiray. Waa kaashiri 15 staff ay ilaalin jirtay madaxweynaha deegaanka iyo kaashiriga fiiq waa mataqaanaa xagga qaabdhismeedka isku midka.
Se u kala qaybsadan buu sheegayaa.
Taasna taasaa mataqaanaa yaa lagu xasuustaa. Waxaa kaloo la xasuustaa shaqaalaheena in ay deegaankeena ka dhacday. Waa 10-kii kun laftiisaan doonaya inayna jirin. Qabridahar 700 baa la waayey, Dhagax Buur ilaa 800 baa la waayey, Nogob, yacni gobol kasta waxaa kala qaadanaya uun guddoomiyaha degmada gobolka iyo ciddii kale heer deegaanka ka celinaysay ubaa 800 oo shaqaalaha oo loo yaqaanay caagle. Caagla la yidhaha, caagle hebel intaasuu caaglu.
Caagle weligay ma maqal caagle.
Hebel wuu fiican yahayo, 15 caagle ayaa u shaqaysa. Diino caagle waxa weeye mataq waa shaqaale gosti oo jirin, wax la qaranay ma ahayn. Ugaaskaas kale, suldaankaas kale, ninka waxaa taqaana nabadiidka ubaa iskale. Caagle buu ahaa. Hebel caaglihiisa lagama taabo. Hebel muxuu ahaa? Kuwa gudaha jooga iyo kuwa deegaanka joogana way garanayaan. Kuwa dibadda joogana kii ahaana wuu isgaranay, waa la yaqaanaa, waan tirin karaa hebel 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 hebel. Ragga noqda markay magaalada isaga yimaadaan isagoo gobolka Nolol ka
Ah, sug sug, waxbaa iga soo dhex galay shay, waxbaa iga soo. Cabdile nin run sheeg uu Caaglahan uu sheegayo waa sida ay u kala qaybsadeen Hawdar safe area.
Niyo Axmed, animaad ii yardaysaa niyo Axmedow.
Dad aan shaqaale ahayn baa mushahar iska qaadanayay oo maaragtay fadhiga loogu geynayay, ma shaqo tagaan, waa ogaadeen nimaa lagu qaadanaya. Balaad dhegeyso, Cabdiley run sheeg buu ahaa. Ee sawiya dhamme ajarbaarino Mustafa Cagjar ibaabno ibaab dhamo Abiy Axmed alawa.
እውነቴ ነው።
Wallahi Abiy Axmed xitaa ma ogo inuu yahay ee sawiya ibaab Abiy Axmed raasu ayaw
እውነቴ ነው። እውነቴ ነው። Ma ogo ha. ትክክል ነህ።
ከፍተኛ እባብ መርዝ ያለው እባብ ነው ሙስጠፋ ዓግጀር።
ትክክል ነህ።
አይታወቁም መቼ እንደሚነክስ አይታወቁም።
ትክክል ነህ። አዎ። አንድ አሕመዴ እኔ አንዴ ላውራው አኑ hal mar ii daa እኔ አንዴ ላውራው።
Cabdi baan dhegeysanaa, sug.
Staff ay ilaalin jirtay madaxweynaha
Saacadihii ugu dambeeyay
War waa maxay de waxaan ugu soo boodaya?
Iyo kaashiriga fiiq waa mataqaanaa xagga qaabdhismeedka isku midka ah.
Oo aan wax xanuun ah lagu
Taasna taasaa mataqaanaa yaa lagu xasuustaa. Waxaa kaloo la xasuustaa shaqaalaheena in ay deegaankeena ka dhacday. Waa 10-kii kun laftiisaan doonaya Qabridahar 700 baa la waayey, Dhagax Buur ilaa 800 baa la waayey, Nogob, yacni gobol kasta waxaa kala qaadanayo guddoomiyaha
Si fiican u dhuux. War maxaa de wax Waxbaaba igu soo boodaya un, waa maxay?
gobolka.
Ha.
Warbaniyo ani ii yardaa halkan.
Facebook ay
Intaasaan falaqayna baa lagu leeyahay, sug horta.
Niyo intaa bal ugu daa, ani ii daa bal hal mar.
Waa kuwa hadlaya.
Axmedow.
Adeer, yara sugde, muud yara gal, saaxib.
Yaqaanay caagle, caaglaa la yidhaha. Caagle hebel intaasuu caaglu leeyahay deegaankeena. Hebel wuu fiican yahayo, 15 caagle ayaa u shaqaysa. Diino caagle waxa weeye mataq waa shaqaale god.
Niyo Facebookaygi balaaya qabsatay, balaaya qabsatay Facebookaygiiba. Haye, ku soco, war ku socda, balaaya ku socda, maxaad leedahay?
Taleefanka daar oo Axmedow, Axmedow, taleefanka daar oo demi.
Anaa ku soco. Anaa ku socono ida Axmedow.
Taleefankaaga daar oo demi.
አንዴ እኔ ላውራው ትንሽ
Waan daminaya.
Haa, jam buu kaa noqday, jam.
ያዳምጠኝ።
Iskale suldaanka iskale.
Axmedow.
Diifo baa iskale. Caagli buu ahaa. Hebel caaglihiisa lagama taabanayo. Hebel maxaa dagaalku muxuu ka dhacay? 15 caaglu lahaa oo saddex baa laga jaray. Waa loo soo celiyey markii dambe. Dagaal baa lagu soo celiyey. Meesha ka dhacday halkee ahayd? Deegaankeena ahayd. Haddaad aamin iyo haddaada kalaba, horta deegaanka halkaasaa laga soo qaaday. Shaqaalihiisa halkaasaa laga soo qaaday. Dadkii iska fashiliyey halkan bay joogaan. Nin kasta 10 caaglu lahaa. Mushaharka gobollada heer deegaan baa lagu bixin jiray mushaharka. Waxaa jirtay mushaharka qofka shaqaalaha ee waxa weeyaan Feerfeer ku shaqaalaysan, isagoo Feerfeer tegin buu Jijiga ku shaqaalaysan oo ka qaadanayay xukuumaddan ka hor.
Dhegayso. Iyuu qaadanayay mushaharkiisa.
Waxa weeye horta maxaa ku raaya qaabkaasuu ahaa oo muununa shaqaale goosti ahayd oo aan jirin haddaan shaqaalaha degmada saddexdii biloodba la qiimin, afartii biloodba la qiimin, mid baa dhiman mid.
Ma jiraan ba hadda. Kolka annagu caagla nagu shaqaysanaya, bal hadda dhegayso, hadda maanta caaglihii wuu batay.
Shaqaalaha degmada waa in beeroolkiisa lagu diyaariyo bisha shaqaalaha joogay ee xaadirka ah iyo mushaharka lagu diyaariyo.
Okay, ku soco ninkii si dadaay waayo.
Waa aniga Axmedow. Niyow, horta wax badan baa taataabateen. Xaqada dhabta marka loo dhaadhaco, niyow, nimankani horta Khadar Macalin waqtiga wadanka yimiday, Khadar Macalin taariikhdooda isagoo ka sheekeynaya waa dhegeysateen. Wuxuu yidhi magaalada Jigjiga buu yidhi 7 guri baan ku lahayn buu yidhi, maantana intaasoo kun oo guri baan ku leenahay buu yidhi.
Hay.
Waa markii lasoo dhaadhiciyey ee gobollada ka yimaadeen. Nimankan waxay ahaayeen niman duurkaa jooga, cadceedu ay eber ka dhigtay. Wallaahi oo bilaahi caanahaas geela mooyaane wax kale aanan ku haysan.
Hay.
Nimankii waa lasoo dhaadhiciyey magaalada, magaalooyinkaa la keenay, waa la qaybiyey, degmooyin baa loo sameeyey. Qaab dhaqaalihii deegaanka ay gacanta ugu dhigaan ayaa la sameeyey oo laga shaqeeyey. Rag baana ka shaqeeyey Raggaas.
Caaglaa la sameeyey. Caagla Cabdile baa sheegaya moogta, caaglaa la sameeyey.
Ha, Cabdile baa sameynaya. Marka nidaam iminka deegaanka haddii aad tegtid, 37 qaybta xisaabaadka ee financial, kuwa qaybta xisaabaadka nimanka jooga waa iyaga weeyaan. Dad kale kuma jiraan, walaa jid waa kuma jiro. Walaa cid kale kuma jirto.
Okay, markii Cabdile halka adiga aan kaa dhex galo, markii Cabdile haddii caagle la sameeyey, maanta ma barmiilaa jira dee? Hadda maanta barmiilay samaysteen hadda maanta, berigii hore waa caagla, caag waad garanaysaa.
May maanta foostooyin baa jira. Anigan kugule foostooyin baa maanta marka caag lahayd imika foostay marayaan.
Maanta waa Foostooyin.
Foostooyin weeyaan maanta. Ha.
Markaasay Soomaali sheeganayaan weliba.
Marka niyow, Marka waxa weeyaan waqtigaas arrintaasay ahayd. Iminka markaad meel kasta tegtid, goboladoodii haddaad ku noqotid, waxa joogta islaan iyo oday gaboweyn baad ugu tegi, wax dad la yidhaahdo ma joogaan.
Aad iyo aad.
Way ka soo hoydeen. Ninka Caldhaanta la yidhahdo heestuu qaaday yar dhundhuman dhulku hooyo kusoo dhaadhacdeen. Yacni heestaas waxay ahayd bay yidhaahdeen waa hees ogaadeen oo uu qaado ku yidhi dhal soo dhaadhaco magaalo iskugu yimaada, magaalada iskugu yimaada.
Dhegeysanaya.
Politic bay ahayd ah.
Maana maqal heesta inoo daara bal.
Politic bay ahayd heestaasi.
Waa kuwan ku saaraya.
Marka
Inoo daara heesta.
Dulqaad badanina meesha wax ogaadeen oo ma saaran yahay.
Ba iska raaxaysatid adigu, annagaa
Marka niyow
Aa, waa iska haye.
joogne, iska raaxaysa.
Meel galaan inaan hadlo adoo raaliya.
Marka nimankaasi anigu horta reer Jigjigaan ahay, Jigjiga.
Naciima.
Malay maqlaa?
Nambarkaaga xigsan, Naciima.
Waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Marka adeeroy Jigjigaan anu
Maxamedow soo
Haye Axmedow, anu mucaarad baaban ahay. Haye, haye, amar amarkaaga.
Marka niyow anu nin reer Jigjigaan ahay, waan garanayaa. Horta waqtigaas ayay magaalada soo galeen nimankan oo waxba hayn oo kabna laalaadinaya kabna lushabay ay yimaadeen waqtigaas. Wallaahi rafaadka ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqata. Kabacdi Cabdi Iley lambar kow, qofkii koobaad ee ogaadeen kor u soo qaaday ee madaxa u salaxay Cabdi Iley buu ahaa.
Aad.
Cabdi Iley kaarte wuxuu sameeyey degmooyinka la yidhaaho imika ka sheekeynayo. Degmooyinkan dad ma joogaan, xoolo ma joogaan, oday iyo islaan gaboobay baa jooga. Ugu tegi maysa hal qof oo kaloo jooga.
Aad iyo aad.
Waxa laga dhigay degmooyinkaas wa dhaqaala lagu qaadanayay saa aad sheegtay Isagoo Jigjiga jooga.
Waatan hees. Waatan, dhegeyso.
Haa, wata heestii.
Sida waa dhex waa tii odhan jira miya? Yarta dheere miya?
Dhulnima Dhulku way kusoo dhaadhacday.
Waa poetic heestu. Habeen walba meel habaas badan iyo waa iniga.
Madow inaadeer heestan waan maqalnee, ma hadli karaa?
Sug. Sug, soo dhaadhacdaan sugaynaa.